Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'ayta, iiga warran, alladii kii yukadibu beeninayey, biddiini, abaalmarinta beeninaayey, abaalmarinta dadka la abaalmarinayo maalinta qiyaamada la abaalmarinayo beeninayey. Addiin waa jazaaga. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu alyatiima, yacni markaa daafacayey oo riixayey oo si dhib leh u riixayey, yacni yadfacu bicunfin alyatiima, agoonka, jinsiga agoon la yidhaahdo ayuu si dhib leh yacni u riixaya. Walaa yaxudu, ma boorrinaayo, calaa tacaami almiskiin, jinsiga miskiin la yidhaahdo quudinta la quudinayana boorrin maayo, oo in masaakiinta wax la siiyo iska daa inuu wax siiyee ma boorrinayo, ma tirtirsinayo. Fa waylun, halaag ama cadaab, lilmusalliina, kuwa tukanaya ha u sugnaado, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim saahuun, salaaddooda ka moogoonoo ghaafil ka ah, oo bimacnaa salaaddii dayacayo, gooray soo baxdiyo gooray gashay toonna ma oga. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna, dadka istusaaya, oo haddayba is yidhaahdaan salaad la kaalaya ama khayr la kaalaya, istus bay u samaynayaan, Ilaahay dartii kama aha. Wayamnacuuna, waxay diidayaan oo dadka u diidayaan, almaacuuna, yacni marka adeegyada loo baahan yahay. Maacuunku waa shayga la caariyayste ee lagu intifaacayo, oo shay kasta oo daatadiisu baaqi noqonayso, laftiisu baaqi noqonaayo oo lagu intifaacayo, waxaa la odhanayaa maacuun ayaa la odhanaya. Suuraddan suuratulmaacuun waa suura makiya weeye. Waxaana markaa Ilaahay suuraddan kaga warramayaa gaalada iyo ficillada xunxun ay la imanayaan oo dunuubta waaweyn ay samaynayaan iyo gooddi loogu goodinaayo cadaab. Waxaa lagu bilaabay bisimka dabadii, ara'ayta aladii yukadibu biddiin, yacnii inay abaalmarinta ama qiyaamada beeninayaan ayaa la sheegay. Markaa bal kaa ka warran baa la yidhi. Markaasaa la sii caddeeyo, wuxuu Allah yidhi fadalika aladii yaducu alyatiim, oo ka'annahu la leeyahay haddaanad garanaynin waa laguu sheegayaaye, waa ka agoonta marka waxa weeye dadka agoonta ah yacni dhibaataynaya oo daafacaya oo si dhib leh yacni u daafacaya, u riixaya. Dacaga waxaa la yidhahdaa daca yaducu, addafcu bicunfin, waa riixista si dhib leh cid loo riixo ayaa la yidhahdaa. Iska daa inuu tabantaabiyo oo wax taree, yacni si dhiblu u daafacayaa oo u riixayaa. Raxmad baynay mudan yihiin, in loo naxariisto oo loo dhimriyo ayay mudan yihiin. Agoonna waxaa la yidhaahdaa ka aabbihii dhinto qaangaadhna aan ahayn. Hadduu qaangaadh yahay agoon ma aha, waa inaanu qaangaadh ahayn uuna aabbihii dhintaa. Hal midna loogama jeedee, jinsi baa laga tilmaamaya, oo waa jinsiga agoon oo dhan baa laga tilmaamaya, laba ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Waxaa kale oo lagu tilmaamay kaa abaalmarinta beeninaya inuu yahay masaakiinta baahan midaan boorrinayn oo tirtirsinayn in wax la siiyo. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Hal miskiinna looma jeedee, jinsiga miskiin la yidhaahdoo dhan baa laga tilmaamaya, ee mid gaara lagama tilmaamayo, loogama jeedo. Marka ciddii masaakiintiiyo fuqarada ahayd ee dhibaataysnayd yagana in wax la siiyo boorrin maayo. Waxaa laynoo tilmaamayaa xagga Ilaahay iyo xagga khalqigiisaba inuu ku xun yahay. Xagga Ilaahay waa ku xun yaho, waa mukadib oo iimaankii lama imanoo waa beeniyey. Xagga khalqigiisana waa ku xun yahayoo ciddii taagta darrayd ama dacafada ahayd ee raxmadda mudnayd u naxariisan maayo, waa dhibaataynaya oo dhibtiisa ka haysan maayo. Mar labaadkana yacni waxba ku tari maayo. Kaannahu laynoo tilmaamayo calaamad inay u tahay ficillada xunxun ee caynkaasi takdiibka iyo beeninta inay markaa calaamad u tahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay cidda tukanaysa haddana salaaddii aan Ilaahay dartii u samaynaynin ee istusnimo ula imanaysa, salaaddiina ka ghaafil noqonaysoo dayacaysaa, yacnii in halaag yacni u sugnaaday.
Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Yacnii cidda tukanaysa ee weylka ama cadaabka ama halaaggu u sugnaaday waxay noqonaysaa cidda sifada soo socota leh, ciddaasay noqonaysaa. Waxaa markaa macnuhu ku caddaanaya hadalka ka dambeeya marka la akhriyo. Waxay culammadu yidhaahdaan hadal wada socda oo isku xidhan in la kala bargooyo, yacni macnihii uu isbeddelayo haddii inta hore keliya la goosto inta dambe laga tago, waa inaan taas la samayn. Ya mid baa waxaa la yidhi, yacni markaa lunsan ayaa waxaa lagu yidhi war salaadda tuko. Ya markaasuu salaadda maxaan u tukanayaa? Sawta markaysagaa waciidkiiyo goodiga loo sheegay, cadaabka loo sheegay cidda tukata, oo Ilaahay uu yidhi fawaylu lilmusalliin. Markaasana inta dambe akhri, inta hore igu filan buu yidhi, inta dambe xaaje uma qaba buuhi. Haa, inta hore ayaa igu filan buu yidhi, oo waxaa ku sugan buu yidhi yacni markaa daliil cad oo tilmaamaya in waxa weeye salaadda markaa in cadaab lagu gelayo. Hadalka noocaasi waa hadal kufri ah, hadal kufri ah oo gaalnimo ah weeye. Salaadda cadaab lagu geli maayo, laakiin sifada la socota weeye waxa cadaabka lagu mudanaya. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun, taas weeye. Laakiin daatada salaadoo siday tahay loola yimaado daahiran wa baatinan, iyadu waa mid Rabbi loogu dhowaanayo, cadaabna lagaga badbaadayo. Xataa mid baaba gabay ka dhigay, yacni dadka waxay doonaan iskaga hadla ah: daci almasaajida lilcubbaadi taskunuha wa daci laxaanati alkhamaari yasqiina, maa qaala rabbuka weylun lilulaa sakiruu wa inamaa qaala weylun lilmusalliina. Wuxuu yidhi masaajidda iska daa dadka cubbaaddii ha iska degganaadaanoo ha joogaan, ya innaga meesha khamriga lagu cabbayna gee buuri. Waa mid carbeed oo gabyayo oo dee allakood kuwaynu nidhaahno kale ah, allakood weeye. Daci almasaajida lilcubbaadi taskunuha, yacni waxaad ina qabadsiisaa buu yidhi, yacni markaa bal dukaanka khamriga iyo lagu iibiyo bal halkaa ina qabadsii buuri, hayna waraabiye. Maa qaala rabbuka weylun lilulaa sakiru, Ilaahay ma odhan yacni waxa cadaab iyo halaag u sugnaaday kuwa sakhraamay. Wa innamaa qaala weylun lilmusalliina, weylun lilmusalliin uu yidhi, laakiin ma odhan weylun lilulaa sakiru. Waxaas waa baatil wey, baatil wey waxaas. Weylun lilmusalliina oo itlaaqan Ilaahay ma odhan, ee wuxuu yidhi fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Sifada markaa ka dambaysa ayaa caddaynaysa muraadka looga jeedo. Marka hadalkii isku xidhnaa haddii la kala jaro oo in la goosto, dee waxay noqonaysaa macno faasidaa ka soo bixi karaa oo aan loo jeedin. Ya macnihiina wuxuu ku caddaanayaa marka laysku daro ayuu ku caddaanaya oo la raaciyo aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Marka saa lagu daro ayaa macnuhu caddaanaya oo waadix noqonaya. Marka cidda loo goodiyayaa waa ciddaa salaaddii dayacday, waa ciddaa salaaddii istusnimada kula imanaysa oo xagga daahirka iyo xagga markaa baatinkee qarsoon mid walba xumaan bay la yimaadeen. Baatinkii waa xumaado, ikhlaaskii baa maqan, istusnimaa jirta. Haddii waxa weeye Ilaahay dartii aan looga jeedin ee cid laysku tusaayo oo la doonayo derajo iyo mansilo iyo sharaf in lagaga helo, dee waxay noqonaysaa in camalkaasi uu marduud yahay, aan la aqbalay. Camalkaas waa midaan la aqbalayn wey. Haddii waxa weeye salaaddii la dayaco laga tagana, dee waa dembi weey. Waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen alxamdu lilaahi aladii qaala aladiina hum can salaatihim saahuun walam yaqul aladiina hum fii salaatihim saahuun. Waxaa mahadle buu yidhi Ilaaha yidhi aladiina hum can salaatihim saahuun, oo can yacni markaa waxaa geliyey, oo aan odhannin aladiina hum fii salaatihim saahuun. Fii iyo can baa kala duwantay macnaheedu, hadda bal u fiirso. Marka salaaddii bay ka sahwiyayaan baa la yidhi, oo ka khaafil noqonayaanoo waa dayacayaanoo salaaddii lama imanayaan, wakhtigeedii waa tegsiinayaan, salaaddiiba waa ka sahwiyeen, yacni mabay samaynin, xilligeedii sidii buu ku baxayaa. Ya waana markaa ihmaal, ma aha markaa nisyaan iyo ilowshiye ku soo darriyaya iyagoo salaaddii ku dadaalaya, ee waa mid salaaddii ay dayaceen oo xaalayn waayeen, ihmaal bay ku sameeyeen.
Markaasay dabeedna sidii waxay ilaaween oo kale ayay ka dhigeen. Inay xasuustaanba ma doonayaan. Salaaddii waa dayaceen. Laakiin fii salaatihim saahuun haddii la odhan lahaa, kuwa salaadda gudahooda sahwigu kaga dhaco ayaa goodigu ku saabsanaan lahaa, ciqaabka loogu goodiyaya. Dee taana cidi kama badbaadi karto in salaadda gudaheeda lagu sahwiyo, ila fiidaa gudaha faa'iidaynaysay, yaa cidima badbaadeen. Laakiin can baa la geliyo, waxaa laga tilmaamayaa salaaddii intaan lala imanin in laga sahwiyaayo oo laga qaafil noqonayo, salaaddii la ilaawayo, aan la xaalaynaynoo laga tegayo. Yacni saas yadaa wey. Istusnimada in lala yimaadaa waa dembi kabaa'ira oo weyn. Waxaanu nebigu ku sheegay sala allahu alayhi wasalam inay istusnimadu tahay shirki, yacni nooc shirkiya inay tahay oo shirkul asghar. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay nooc gaalnimo oo ka weyn ka yar inay tahay, waa wadaajin ka waabsanta weyn, bimacnaa ka yar. Riyaa baa la yidhahdaa, waa istusnimo. Dadkaa derajo iyo mansilo lagaga doonayaa camal aakhiro loo samaynaayo oo rabbi in loogu dhowaado in looga jeedo ay ahayd, ayaa markaa dadkii mansilo iyo sharaf lagaga doonaya. Taasaa waxaa la yidhaha riyaa, taasaa la yidhahdaa. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay shirkiga kiisa yar oo bimacnaa ka kale ka yar, sidiisa uma yaree. Qaaluu wama ashirku alasghar? Shirkulasgharku waa maxay? Qaala alriyaa, waa istusnimada, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Taasaa waxay tahay ashirku alasghar. Marka cidda looga baqayaa waa dadka saalixiintaee wanaagsan baa looga baqaya, oo si aynay dhaadayn baa shirkul asgharkii u soo geli karaa oo riyaagii ugu iman karaa. Hadduu camalka laftiisa qofku uga jeedo marka horeba salaadduu tukanaayo dadku ha kugu ammaanaan muraadkiisu ay tahay, kaasi waa riyaa'u lmunaafiqiin, waa dadka munaafiqiinta riyaagoodii weeyi. Waayo munaafiqiinta riyaa waa lagu sifeeyey. Amaa hadduu camalka Ilaahay dartii u samaynaayo, laakiin markuu arkay ciduu qadarinayo oo eegaysa uu camalkii xoogaa sii qurxiyo, sifada iyo dhaadhaadka iyo qurxinta ayaa riyaagu ka galaya istusku, laakiin asalka camalka Ilaahay ugu dhowow buu isleeyihi, kaasi dadka mu'miniinta waa ka dhici karaa oo maaha riyaa'u lmunaafiqiin. Laakiin camalkaba markuu u samaynayo salaadda uu wuxuu u tukanayaaba aynay ahayn Ilaahay aad ugu dhowaatid ee ay tahay dadku ha kugu ammaanaan, taasi waa riyaa'u lmunaafiqiin, waa munaafiqiinta riyaagoodii iyo istusnimadoodii weeyi. Noocaasay noqon. Wa yamnacuuna almaacuun, waxay diidayaan oo mancinayaan maacuunka. Maacuunka culammada qaar waa cammimeenoo waxay yidhaahdaan infaaqa qofka saaran ilaa sekadii bay gudageliyeen, oo waxay yidhahdeen xataa sekadu maacuunkay soo geliyeen. Culammada qaarkoodna maacuunka waxay yidhaahdeen waa weelka iyo adeegga iyo milixda iyo waxyaalaha noocaas ah, sida waxa weeye yacni markaa malqacadda markaa i ammaanaysii ama sinxiga i ammaanaysii ama waxa weeye markaa milix isii iyo waxyaalaha la midka. Marka ashyaada maacuunka diidmada la diidaayo mar waxay noqonaysaa yacni inay dembi noqoto, marna waxay noqonaysaa inay fadiila baaqato. Oo in maacuunka la bixiyaa marna waa waajib oo waa waajibaysaa, marna waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa. Mararkay waajibayso waxaa ka mid a siday culammadu sheegeen ruux harraadan, harraad daraaddii baa nafti haysaa, ruux buu u yimi, waa nafta ay haysa biyo is, biyihiina wuu hayaa, biyaha inuu siiyaa si uu naftaa ugu qabto waajib bay ku tahay. Xaalkaasoo kale manciga uu diido waa ku dembaabaya, wuxuu noqonayaa mid ku dembaabaya ayuu noqonaya. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, iiga warran kii beeninaayey abaalmarinta beeninaayey, abaalmarinta dadka la abaalmarinaayo waxay sameeyeen khayr iyo sharba aakhiro laga abaalmarinaayo beeninaayo. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu alyatiima, yacni daafacayey oo riixayey, yacni agoonka, jinsiga agoon la yidhaahdo ayuu si dhib leh oo adayg leh u riixayey oo u daafacayey inuu wax siiyo iska daaye.
Yacni waa dhibaataynaya, waa riixayey. Walaa yaxuddu ma boorinayn calaa tacaami almiskiin, jinsiga miskiin la yidhaahdo masaakiinta in la quudiyana ma tirtirsinaynoo ma boorinayn. Fawaylun lilmusalliin, fawaylun halaag ama fawaylun cadaab lilmusalliina kuwa tukanaya ha u sugnaado. Yacni ducaa laga tilmaamaya, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa taxqiiq ahaan buu u dhacayaayo, yacni khabarnimuu isaga dhacaya. Aladiina kuwaasoo musalliintaa la sifaynaya, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaaddooda xaggeeda saahuuna ka sahwiyaayo ghaafilka ka ahaayoo ka moogana, bimacnaa salaaddii bay dayacayaanoo wakhtigeedii ay tegsiinayaan. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uuna yacni istusaayey dadka, wayamnacuuna diidayey almaacuuna maacuunkana diidaayey, yacni waxyaalaha lagu intifaacayo ee dadku isweyddiistaan ayay mancinayeen oo diidayeen, oo weelku ay ka mid yihiin. Culamada qaarna waaba ka sii guda ballaadhiyeenoo ilaa zakadii iyo waxyaalaha kale la bixiyaba waa soo geliyeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.